Madaxweynihii hore ee muddadu ay ka dhammaatay ee dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee hadda muddo dhaafka ku socda.
Muddo dhaaf ku socoto, haye.
Ayaa hadlay.
Wuu hadlay.
Waa la waraystay.
Haye, waraysi buu bixiyey.
Arrintan Israel hadda aynu ku jirno iyo arrin mucaaradka, labada arrimood baynu ka soo qaadayna. Arrinta wuxuu yidhi ku saabsan, ii sheeg, ictiraafka.
Ictiraafka.
Harsan Multi Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhufta jooga, macaamilka diyaaradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan. Lamana aqoonsan.
Lamana aqoonsan.
Lamana aqoonsan doono Somaliland.
Lamana aqoonsan doono. Waa hadal weyn.
Haddii wax kale aan weyno oo nabad iyo wadahadal iyo isoo horfadhiisi aanu ka weyno Somaliland, waxay nagu kalifaysaa xoog inaanu isticmaalno.
Xoog.
Ha.
Alxoog badana.
Haddii ay xooggaas sii dhaaftana, waxaanu samayn doonaa oo aanu la kaashan doonaa saaxiibada Soomaaliya.
Gow saaxiib.
Niyo ma Turkiga?
Waa Turkigaas.
Ya.
Iyo Masar iyo
Ha. Marka halkaa cabsi Ayaa ka jirta.
ayaa ka jirta.
Dhinaca Somaliland oo hadasho waxay idhahdeen sidii hore ma nihin.
Ha soo wareeri.
Ha soo wareer.
Talo maxay haystaan?
Iminka waxbaan iska celin karnaa.
Hayaay, waa loo baqaa.
Ha.
Waa booto.
Marka durba qoladii koofiyada yarta ayaana garab taagan bay halkaa ka taagantay. Marka Xasan arrintiisa waxaan leeyahay, wanigaa Somaliland teeda ka hadalnay, waxaan leenahay Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha muddo dhaafka hadda ku fadhiya kursiga Ku fadhiya.
ku fadhiya kursigiisa.
Xasan oo xoogga aad Somaliland ku tegaysid oo aad Dhuusamareeb kusoo jiidhaysid ood Puntland kusoo jiidhaysid ood Burco iyo Berbera weerar ku qaadaysid, masaajidka Cali Maxay baa la odhan jiray, meeshiisii tuulooyinkiisii yararaa ee Al-Shabaab ay ka qabsatay, qudha ay xerada kuwaa qabo.
Tuulooyinkiisii halkaas Kuwaasa kaaga baahan.
Kuwa markaad qabatid, arrinta Somaliland review baad ku samayn doontaa.
Waa saase.
Haddaad masaajidadaa yaryare tuulooyinkaagii aad gacanta ku dhigtid, Soomaali abaal bay kugu haysaaba.
Abaal weyn weliba.
Taasi taa ma tahay. Shabeellaha Hoose ma tegi kartid. Shabeellihii Dhexe kale ma tegi kartid.
Ma tegi kartid.
Hiiraan ma tegi kartid.
Ma tegi kartid.
Haddii ilahay ku leeyahay ma tegi kartid Galmudug.
Galmudugna ma tegi kartid.
Puntland ma tegi kartid.
Puntland ma tegi kartid. Innaa meel aadi kartid male.
Marka Maxaa la samaynaya marka?
Waxba.
Waa booto iyo goraye khuuqlayn iyo tadhaa badhaa iyo hanjabaad aan meel Marka isaga hadalkiisa ku saabsan dhinaca waxaan ku soo koobayaa Iska hadlow inay
Qadiyo qoqayn iyo tabaadh Iyo hanjabaad aan dhammaanayn. Waa hanjabaad aan dhammaanayn. Inay gari.
Sharciyadna kuma fadhidid aad ku saxiixi karaysid digreeto weerar lagu qaado.
Digreeto. Wax allaale waxa tahay ma jirto.
Sarkaal kaa qaadanayo warqad ma jiro. Taa intaasaa raalli ka ahaanaysa.
Waa saas.
Bal mucaaradkan kuu jooga Mirnaayo iyo Hawlwadaag iskala rafo. Xukuumadda imika jirta ee wakhtigeeda uu dhammaaday, ciidamadeeda waxaa xilligan ka adag reer Dayniile.
Xilligan Reer Daynile ayaay.
Xasan Cali Khayre ayaa ku filan.
Xasan Cali Khayre Innaa lillahi.
Marka Somaliland lafteeda waxaan odhan lahaa, idinka lafteenu shir jiraa'id iyo buuq iyo dowladdii baa sidaa tiri iyo Soomaaliya sidaa tiri, hal arrin ku soo kooba oo waxaad tidhahdaan, war bal Xasan Cali Khayre meel saar marka hore.
Meelaha alla saaro.
Ha, waayahay, hadalkaas waa kaa. Hadal kale ayuu jeediyey oo mucaaradkii ay ishayeen Xasan Sheikh uu ku tilmaamay, Yaasiinow, in ay yihiin, haddii Ilaahay kuu reeyahay, maalintii wixii dhacay shaqaaqa yar
Yar baa dhacday bay yidhahdeen.
Ayaa dhacday buu yidhi oo niman hubis ka soo qaatay oo caynkaasi ay rabash israahdeen sameeya, dabeetana aanu gacan bir leh Ku qabanay.
Innaa lillahi. ku qabanay.
Hawshaasina already way dhammaatay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Sheekh Shariif ayuu isna ku dhiga hadle, wuxuu yidhi, war ninkaa qaylqaylinaya Tuulooyinkiisa oo dhan Al-Shabaab baa haysata.
Baa la haystaa.
Marka Al-Shabaab ha iska celiya buu yidhi. Waryaasinow, de Sheekh Shariif tuulooyinka laga haysto Xasan Sheekh baa ka tuulo badan ba inta laga haysto.
Waa cajaayib wey.
Xasan Sheekh waa ninka qura ee isagoo isu jawaaba.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceel biyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Shir jiraa'id buu qabtaa. Isla shir jiraa'id kale ayuu isu qabtaa haddana.
Saa isu qabanaya.
Isaa isu qabanaya. Intii Sheekh Shariif odhan lahaa Ayuu odhanaya.
Ayuu yidhahdaa.
Hadalladiisii maalintii dhoweyd wiilu adeeryahay baa wareysanayay oo aan hadallo badan kula dhiiran karayn. Cali Salaad baa la idhaha.
Cali Salaad, ah.
Cali Salaad waan ugu mahad celinayaa. Waa runtiisa dee nin adeerkaaya oo mid sida haddana oo muddo dhaafna ku jooga, xoogaa ma challenge garan karaysid.
Ha, ma quuri kartid. Challenge daayo.
Marka su'aalo badan buu ka gaabsaday.
Waa saas.
Wuxuu ka dhaga hadlay ragga meesha ka hadlaya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi isagoo la garaacay oo gacan laga jibiyey oo ciyaalkiisii la laayay ayuu talle ayuu yidhi. Markaasaan ugu tagnay sidaa odayaal u dirnay, kuwii xalka gaadhay bay ahaayeen. Maantana odayaashii buu haystaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi tuuleen baa laga haystaa. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu sheegay inaan magaciisa sheego ma rabin, laakiin Waa iska sheegayaa maanta.
Waa kuka.
Ninka jooga Jubbaland buu yidhi, ninka jooga ma ictiraafsin annagu.
Ixtiraaf deh.
Waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa soo hadlayoo haddama annagaa ku ictiraafsan buu yidhi. Marka Xasan waxaad moodaa in siyaasaddii ay ka siibatay oo aad iyo aad ay ugu liidato.
Hadalla adag baa la iswadaay. Welitu.
Dabcan weli heshiis lagama gaadhin, Yaasinow, wadahadaladii mucaaradkii ay isugu imanayeen iyo muxaafadku.
Maxaafadka.
Laakiin waxaad moodaa in muddo kororsiga uu samaystay ee sanadka ah inuu xalaalaysanayo, waayo qolooyin ka soo horjeeda ayaa lagu madadaalinayaa 3 bilood oo hore aynu heshiiska bilowno, saddexda kale aynu review samayno, saddexda kale doorashadii sidii loo geli lahaa aynu samayno.
Sanadka. Bilowno.
Marka waxaa la doonayaa in waktigooda si fiican loo cuno oo la yidhaahdo sanad baa dhacay, doorashadii Xasana waaba diyaarba.
Uu Waa diyaar diyaar.
Xasanna 5 sane uu ku dhufsado.
Maasha Allah.
Sida Aadan Madoobaba Uu soo dhufsaday.
Ugu dhufsaday.